Kaalmada dowladda Maraykanku ay ina siiso, waan jeclahay halkan inaan si fiican u faahfaahiyo oon u iftiimiyo. Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay dowladda ama waxay tahay dowladda kaalmada ugu badan dowladda Soomaaliya siisa. Kaalmadaasi waxay isugu jirtaa mid amni, mid horumarineed iyo mid bini aadminimo intaba. Taa keliya maaha, runtii dowladda Maraykanku waxay ahayd dowladda deynta ugu badan inaga cafiday. Keligeed baa lacag 1 bilyan ka badan inaga cafiday. Marka waxaad dareemi kartaa xidhiidhkaasi sida uu u baahsan yahay una qoto dheer yahay. Marka deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo. Sida hadda wararka u dambeeyey iyo wadahadaladii u dambeeyey Maraykankana dhex maraya ay ka jiraan, wax weyni iskama bedelin kaas. Lacagtaa shantaa boqol ee milyani sideedii bay u soconaysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka inay runtii Soomaalida il gaara ku fiirisay. Danab qayb yaroo ka mid oo mushaharka ka mid ah ayaa dowladda kusoo wareegtay oo marka horeba qorshaha ku jirtay inay kusoo wareegto, taana dowladda bixisay oo waxaa lagu daray kharashaadka ciidamada ee mushaharaadka ee dowladdu bixiso. Laakiin lacag 400, 500 oo milyan ah oo amniga la geliya sideedii ayay u soconaysaa. Waxaa kaloo iyana aan ka mahad celinaynaa lacagaha humanitarianka ama bini aadminimada ku baxa oo dowladda Maraykanku noo xaqiijisay inay iyana sidoodii u soconayaan.
Dhaqaale intee la eg?
Marka dhaqaalaha Soomaaliya ay Maraykanku gelin jireen waxaa runtii weynoo iska bedelaya sida hadda aan ku wada hadalnay dowladda Maraykanka ma jiro. Waanan ku bogaadinaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, iyadoo culeysyada guud ee dhaqaalaha ee dunida ka dhacay ay jiraan, in dowladda Maraykanku ay mudnaan gaara siisay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo joogtaysay in deeqihii laga heli jiray. Waa wax lagu farxo, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon tilmaamay maalintii baarlamanka aan joogay in hay'adaha ay saameynta ku yeelatay FRC ka mid tahay oo kab la siin jiray. Iyadana waxaan rabaa dadka Soomaalida in u sheego, iyadana waa la fasaxay oo sideedii bay u socon doontaa. Marka guud ahaan culaysyadaas guud ee caalamka ka jira, dowladda Maraykanku si il gaara bay dadka Soomaaliyeed ku fiirisay, waxaanay ogolaatay in kaalmadii ay inteedii badnayd sideedii ahaan doonto. Waxaan rajaynaynaa, waxaan uga mahad celinayaa markaa safiirka iyo tiimka
Soomaaliya.
Soomaaliya u jooga iyo guud ahaanba kuwa Washington joogaba siday xilka isaga saareen runtii in aan isbeddel weyne ku imanin deeqahaas. Marka taas baan rabay iyadana inaan, maadaama aad su-aashii weydiisay, inaan iftiimiyo, waayo warbaahinta qoloba qaab u dhigtay ayaan arkayay. Wasiirka arrimaha dibadda laftigiisu shalay uu hadlay, isaguna warbixintaa cusub iyo inaan isbeddel weyne ku dhacahayn wuu iftiimiyey.